الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay kitaabu siyaami, xadiidka shanaad ayaan maraynay. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, wa Ummi Salamata, wa can Ummi Salama, iyo Umu Salama xaggeeda, radia allaahu canhaa, iyadana Allah ka raadi noqday, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yudrikuhu inuu soo haleelo rasuulka sala allahu calayhi wasalama alfajru, fajarku, walxaal buu soo haleelayaa fajarku, huwa nabigu junubun mid janaabo qaba uu yahay dheh, min ahlihi, min jimaaci ahlihi, ehelkiisa jimaaciisa xaggiisana uu janaabo ka qabo. Uma markaas ka gadaalo waagu baryana, yaqtasilu wuu qubaysanaya nabigu sala allahu calayhi wasalama, wayasuumu waana soomayey. Xadiidkan saxiixaynku wuxuu ka hadlayaa qofka haddii waagu ku baryo isagoo qubays ku waajibay oo janaabo qaba, in maaragtay uu qubaysanayo, soomkiisiina uu u jiro maalinimadaas uu qubaystay, qubayskaasi uusan ka burinaynin hadduusan qaab kale iskaga fasaadin. Xadiidka labadaas saxaabi sidaasuu tilmaamayaa, oo weliba ficilkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira marka xadiid kan ka soo horjeeda oo Abaa Hurayra uu warinayo oo asaguna saxiixa: man asbaxa junuban falaa sawma lahu, qofkii waagu u baryo isagoo janaabo qaba wax sooma male maalintaas. Xadiidkaasoo asaguna saxiixa ayaa jira oo Abaa Hurayra warinayo. A'immadu marka waxay rajaxaan xadiidkan hadda aan dul joogno oo ummahaatulmu'miniinku ay warinayaan. Marka koowaad, Abaa Hurayra radia allaahu tacaala canhu wa ardaah xadiidkaas wuxuu u tiiriyey khayrkii ee asagu nabiga kama soo warin. Fadal ibnu Cabaas ayaa ii sheegay buu yidhi, Fadal uu ka soo wariyey. Marka koowaad, labadan saxaabina waxay warinayaan wixii ay indhahooda ku arkeen oo nabiga sala allahu calayhi wasalama axwaashiisana ay uga xog ogaalsan yihiin. Marka waxaa la rajaxaa xadiidkan, marna waxaa la yskugu keenaa labada xadiid. Man asbaxa junuban falaa sawma lah, macnihiisu waxaa weeye qofkii isagoo maaragtay hawshii jimaacii ku jira yaa waagu baryey, markaasuu iska sii watay oo uusan joojin, qofkaasoo kale inuusan soon lahayn la yskuma khilaafsanaa. Maxaa yeelay soomkiisii isagaa fasaadiyeyoo waa hameen uun waxa laysu xalaaleeyey dumarka Ramadaanka xaggiisa. Maalinnimadii hadduu sii watay, marka sidaasaa soomkiisii ku buray. Xadiidkaasu marka kaasuu tilmaamayaa la yidhaahdaa. Midkaanina waa xadiid caamaho, wuxuu tilmaamayaa qofka isagoo janaabo qaba haddii waagu u baryo inaan janaabadaasi soomkiisii waxba u dhiibaynin. Marka xadiidkan yay fuqahadu ku camal falaan oo ay qaataan oo ijmaac oo kale ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Qur'aanka Kariimka laftiisana waa laga fahmayaa, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay wuxuu caddeeyey in qofka loo ogol yahay matal jimaacii hameennimada, Ramadaanka hameennimadiisa. Marka maadaama jimaacii la banneeyey leylata sowm, waxaa arrintaasi keenaysaa mararka qaarkood in qofka waagu ku baryayo isagoo janaabo qaba oo uusan helaynin waqti oo ku qubaysto. Marka maadaama aayaddu ay ibaaxo sheegtay wakhtiga hameenka dhexdiisa wadigii, asaguna uu keeni karo janaabadiiyo waagii la baryo, alibaaxatu lisababi shayi ibaaxatun lishay. Markaas macnuhu wuxuu noqonayaa maadaama sababkii oo jimaaca la banneeyey hameennimadii, midka uu keeni karo oo ah in waagu u baryo qofka isagoo janaabo qaba, bannaan ahaanshihiisa isagana wuu keenayaa, waana ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkanay qaateen fuqahadu, xadiidu Caaisha wa Ummi Salama, Caaisha iyo Umu Salama xadiidkooda yay sii qaateen. Can Caaishata radia allaahu canha wa Ummi Salama radia allaahu canha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yudrikuhu inuu soo haleelo alfajru, fajarku, walxaal huwa nabiguna junubun uu janaabo qabo.
Min ahlihi, min jimaaci ahlihi, ahlkiisa jimaaciisa dartiina uu janaabo u qabo, calaa xadfi mudaafin. Uma markaas waagu baryo kadibna yaqtasilu, nabigu waa qubaysanayey, wayasuumu, waana soomayey. Xadiidka lixaad ee baabka, can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaha Abu Hurayra radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: man qofkii nasiya ilooba, walxaal huwa isaguna saa'imun uu sooman yahay, inuu sooman yahow iloobay, fa akala markaasuu wax cunay, ow shariba ama wax buu cabay, falyutimma ha dhammaystiro sowmahu soomkiisa. Waa u jiraahe cunitaankaas iyo cabitaankaas halmaanka ku yimid soomkiisii ka buri maayaan. Fa innamaa adcamahu, waxaa quudiyey qofkaas naasiga ah allaahu Ilaahay hadduu wax cunay, wasaqaahu Ilaaha waraabiyey hadduu wax cabay. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa qofka sooman oo maalinnimadii la yimid cunitaan ama cabitaan asagoo soomkiisii ilowsan inaan soonkaasi ka buraynin ee maaragtay soomkaas uu sii wadanayo. Haddaad xasuusatid adoo afka wax kuugu jiraan, wixii afka kuugu jiraa iska tufaysaa, maxaa yeelay intaas afka kuugu jirta nisyaan maaha. Marba haddii daakiradaadu timaaddo oo aad xasuusatid inaad sooman tahay, laguma ogola inaad wax cuntid ama wax cabtid. Wixii afka ku haysa waa tufaysaa. Markii aad tuftidna intii hore, fa innamaa adcamahu allaahu wasaqaah, tilmaanta nabigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama yaa waxaa laga qaadanayaa sixatu sawm. Fa innamaa adcamahu allaahu wasaqaahu. Marka ishcaar waxaa ku jira inaan maaragtay cunitaankii iyo cabitaankii asaga loo idaafayn oon loo nisbayn ee Ilaahay loo nisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Addoonkana xukumkiisu wuxuu mucallaq ku yahay wixii asaga loo nisbeeyo wey. Marka halmaankaas yaa loogu cudurdaarayaa. Rufica can ummati alkhada waannisyaan wama stukrihuu calayhi, waa kii xadiidka kale ahaa: ummaddayda waxaa laga kor yeelay wixii aan kas uga dhicin iyo waxay iloobaan iyo wixii lagu qasbo oo aysan khiyaarkooda ku samayn, saddexdoodaba looma haysto. Marka halmaanku wax u dhibi maayo soomka, cunitaanka iyo cabitaanka maalinimada qofku uu cunay ama uu cabay asagoo halmaansan inuu sooman yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: man qofkii nasiya ilooba, wuxuu iloobay, nasiya annahu saa'im wey, inuu sooman yahow iloobay, walxaal huwa isaguna saa'imun uu sooman yahay, fa akala markaasuu wax cunay, ow shariba ama waxbuu cabay, wax badan iyo wax yar farqi ma kala lahan, falyutima ha dhammaystiro sowmahu sowmkiisa, fa innamaa adcamahu waxaa quudiyey asaga allaahu Ilaahay, wasaqaahu Ilaaha waraabiyey. Marka xukumkaas yacni kuma xiro asaga oo waxa uu xasuusan yahay ma ahan. Marka inuusan dembi lahayn oo aan loo qabanaynin ayaa macnuhu yahay. Xadiidka toddobaad, can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun kuwa fadhiya aan nahay, waa jamcu jaalisin. Baynamaa waqti naxnu anagu juluusun kuwa fadhiya aan nahay cinda nebiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaas jaa'ahu nabiga waxaa u yimid rajulun nin, faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, halagtu waan halaagsaday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday? War waxa aad ku halaagsatay waa maxay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: waqactu waxaan ku dhacay calaa imra'atii, haweenaydaydii dusheeda, walxaal ana aniguna saa'imun aan soomanahay. Jimaacaan sameeyey buu yidhi maalin caddaydii anoo sooman. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: asabtu waxaan asiibay ahlii ahalkayga fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii. Halkaas weeye meesha halaagu iiga yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: hal tajidu ma helaysaa raqabatan qoor taasoo tuctiquhaa aada xoraysid, addoonaad xoraysid ma helaysaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, ma heli karo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahal tastadiicu ma awoodaa an tasuuma inaad soontid shahrayni 2 bilood Labadaas biloo mutataabicayni, laba xiriirtaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa, maya, ma awoodi karo. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fahal tajidu, ma helaysaa, idcaama 60, 60 la quudintood, miskiinan min miskiinin, oo miskiin inaad quudisay 60 ma helaysaa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waa Abu Hurayra radia allaahu canhu, famakatha, wuu nagaaday, annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa baynamaa waqti naxnu annagu calaa daalika, arrinkaa korkiisa aan ku sugannahay, utiya, waxaa loola yimid, annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama bicaraqin, dembiil ayaa loo keenay, caraqaasoo fiiha isaga dhexdiisa tamrun, timir ay tahay. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariye: walcaraqu, caraquna, almiktalu, dembiisha weeye. Qaala, wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam: ayna, xaggee buu ahaaday, asaa'ilu, kii weydiinaya masalada? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ana, aniga weeyi. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: khud, qaado, haadaa, miktalkan qaado, fatasadaq bihi, sadaqayso oo masaakiintii ku sadaqay. Faqaala arajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: calaa afqara, midka faqri badan, minii, aniga xaggayga miyaan ku sadaqaysanayaa korkiisa, yaa rasuula Allah? Atasadaqu, ma waxaan ku sadaqaysanayaa migtalka calaa afqara, midka faqri badan, minii, aniga xaggayga, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow? Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa bayna laabatayhaa, magaalada Madiino labadeeda buurood oo labada dhinac ka kala xiga dhexdooda inuusan ahaanin, yuriidu wuxuu la jeedaa alxaratayni, labada shiila madoobe, ahlu beytin, ahlu beyt inuusan ahaanin, ahlu beytkaasoo afqara, ka faqri badan, min ahli beyti, ahlu beytkayga xaggooda. Fadaxika, markaasuu qoslay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, xataa intiibuu qoslay badad ay ka muuqato anyaabuhu, miciyihiisu. Uma markaas ka gadaal qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: adcimhu, migtalka ku quudi, ahlaka, ahalkaaga. Wuxuu yidhi: alxaratu, xarada waxaa la yidhahdaa ardun, dhul, ardadaasoo tarkabuhaa ay korayso xijaaratun, dhagax, dhagaxdaasoo suudun, madmadow. Xadiidkan waa xadiid dheer, macaani aad u fara badan iyo masaa'il badan ayaana ku tacalluqda. Masalada koowaad oo ku tacalluqdaahay waxa ay tahay, qofku haddii uu macsi la yimaado, macsidaasina dhinaca sharciga aysan xad lahayn, xad aysan lahayn, qofkiina uu yimaado asagoo jawaab raadinaya inaan macsidii loo ciqaabayn uu qiraa. Maxaa yeelay ninkaani wuxuu nabiga hortiisa ka qirtay sala allahu calayhi wasalama macsi, nabiguna ma ciqaabin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maxaa yeele qofka fadwada dalbaya ee imaanaya laba arrimoodba meeshay ku jirtaa. Arrinta koowaad waxaa weeye, imaanshihiisaas waxaa loo deliishadaa inuu ka shallaayayo dembigii uu galay oo uu toobad raadis yahay. Midda labaadina waxa weeye, qofka fadwada raadinaya haddii la ciqaabo, dadku su-aasha ay ummadda weydiisanayaan oo weliba culummada weydiinayaan ayay ka baqayaan oo iska daynayaan. Hadday iska daayaanna, wax alla wixii ku soo dhaca inay sameeyaan yaa ka dhalanaysa. Wahadihi mafsadatun cadiima yajibu dafcuha, waa arrin aan maaragta fiicnayn. Marka si aan arrintaasi u imaanin, nabigu ma ciqaabin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa oo a'immada badankoodu ay qabaan iijaabulkafaarati biifdaari almujaamici caamidan, kafaaradu inay ku waajibtay qofka maaragtay si kas ah u sameeyey jimaac maalinimada Ramadaanka, taasna waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kafaaradaas jimaaca sababkiisa ku waajibtay inay saddex nooc tahay. Waa saddexda xadiidku uu tilmaamay. Hal tajidu raqabatan tuctiquhaa waa midda koobaad weeye, ma helaysaa addoon aad xoraysid? Markii uu yidhi ma heli karo, wuxuu yidhi: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood isku xigta ma soomi kartaa? Tii saddexaadna markuu taas ka cudur daartay wuxuu yidhi: fahal tajidu idcaama 60 miskiinan. Saddexdaas inay ku kooban tahay kafaarada jimaacu yaa xadiidka laga qaadanayaa, waa cidqiga iyo soomka iyo idcaamka.
Su-aasha kaloo meesha ku jirta oo xadiidka laga qaadanayahay waxay tahay, saddexdoodaas kafaaradu ha ku gaabnaatee, tartiib ma leedahay mise qof walbaaba miduu rabo ayuu kafaaro gud ka dhigan karaa? Sida xadiidku u tartiibiyey, tartiibay leedahay calaa madhab alimaam Shaafici. Waxaa u horeeya inuu heli karo iyo in kale addoon uu xoreeyo. Addoon markuu waayo, 2 bilood inuu soomi karo. 2 bilood markuu soomi waayo, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Sidaasay kale yihiin tartiibtaas oo xadiidku sida uu u tilmaamay ayaa maaragtay xukumkuna uu noqonaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya fahal tajidu idcaama 60 miskiinan, meesha nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka la quudinayo masaakiinta inaan lix laga yaray karin waa laga qaadanayaa. Maxaa yeelay idcaamu 60, 60 quudintood ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka fatwo waxaa jirta xadiidkan uu radinayo oo ka soo horjeeda oo tilmaamaysa hal miskiin haddii la quudiyo oo waxoo dhan miskiin la siiyo inay maaragtay ay gudayso, laakiin xadiidka daahirkiisu sidaas maahan. Idcaamu 60 miskiinan waxaa laysu idaafiyey masdarka iyo macmuulkiisii. Macnaha meesha ku jiraana waxaa weeye 60 miskiin wax ka yar inaysan kafaaradaas gudaynin wey. Xukumka kaloo ku jiraahay wuxuu yahay shaygaa nabiga loo keenay ee caraqa la yidhaha, carqina waa la yidhaha, caraqna waa la yidhaahdaa. Waa dembiil 15 saacay qaadaa, 15 suus yay qaadaa. Halkii suusna waa 4 mud, marka 60 mud ayay noqonaysaa. Halkii miskiinba hal mudow leeyahay. Macnaha meesha ku jiraa sidaasa, 15 markaad afar ku dhufatid 60 ay noqonaysaa. 60kaas mudo yaa caraquna ka kooban yahay. Waa inta lagu bixiyo haddii ay idcaamka noqoto kafaarada. Yacnii halkii miskiinba wuxuu leeyahay rubucu saac, mud suuska rubuci oo hal mud ah ayuu leeyahay. Marka way sahlantaa qaabka loo qaybiyo, miskiinkiiba hal mud ayaad siinaysaa. Xadiidka waxaa ku jira nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu ninka ku qoslay markii uu yidhi cid iga fakri badan miyaan siinayaa. Saddexdii hore markuu ka cudur daartay, middii koowaad wuxuu yidhi ma heli karo addoonaan xoreeyo. Midda labaadna wuxuu yidhi 2 bilood ma soomi karo. Weliba riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan wuxuu yidhi dhibku wuxuu iga raacaba hal maalin soonkeed weeye, hal maalin ahaan islaantaydii ka maarmi waayoon adkaysa waaye, ma 2 biloodaan adkaysan karaa buu yidhi. Midda saddexaadna waa idcaamu 60, 60 miskiin quudintood weeye. Marka lixdoodii markii saddexdoodii markuu ka cudur daartay oo uu yidhi haddana nabigu sala allahu calayhi wasalama markii uu yidhi calaa afqara tasadaq bihi, sadaqayso, calaa afqara mini, wax iga fakri badan miyaan Ilaahay rasuulkiisa ku sadaqaysanayaa buu yidhi. Magaaladan Madiino cid ka fakrisan reerkayga maba jirte. Sidaas markuu yidhi nabigu wuxuu ugu qoslay, yidhaahdeen ayimada xadiidka sharaxday, litabaayuni xaalil acraabiyi, ninkan acraabigaa xaalkiisusu u kala fog yahay, xaythu kaana fi libtidaa'i muxtariqan multahifan xaakiman calaa nafsihi bilhalaaki. Markii hore wuxuu yimid oo su-aasha weydiiyey isagoo gubanaya oo walbahaarsan oo multahifa oo haddana naftiisa ku xukumay inay halaagsatay. Markii su-aalihii nabigu uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ee sadaqada inta siiyey uu yihi ku sadaqaysana, wuxuu bilaabay dalabu dacaami linafsihi wa liahlihi. Marka xaalkiisii hore oo uu ku yimid iyo xaalkii uu ku dambeeyey aad u kala fog. Insaanka marka axwaashiisu sida ay isu bedelayso, taas way midda nabigu ku qoslay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa, taasi waxa weeye dhinacii kafaarade, maalintaas qofku uu fasaadiyey soomkeeda qadaheedii in lagu leeyahay. Jumhuurulumma sidaasay qabaan, jumhuurulumma sidaasay qabaan, oo qofkan kafaaro keliya ma ahane, maalintaas soomkeedii waa fasaaday, qadihii maalintaas waa lagu yeelan. Khilaaf laho aimadu aysan isku raacin, ninka la garaye naagta iyada ma ku waajibaysaa kafaaradu? Kafaaradu ma ku waajibaysaa naagta? Ilaa maaragtay iyadaa ismakanisay iyadoo daayacada oo maaragtay uusan qasbine. Imaamu Shaafici laba qolo uu leeyahay. Qowlka xoogga badan wuxuu tilmaamayaa in iyadana lagu leeyahay. Waxaa sidaas iyaguna qaba Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa.
Imaamu Axmed sidaas weeye. Marka jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin in naagtana kafaarada lagu leeyahay. Maxaa yeelay xadiidku wuxuu caddeeyey ninka kafaaradiisa, caddayntaasa iyadana caddayn u ah. Maxaa yeelay labadoodu waxay ka sinan yihiin taxriimu alfidri fi nahaar, maalinimada inay soomaan inaan loo oggolayn, intihaaku xurmati soom, soomka xurmadiisa inay maaragtay ku xadgudbaan oo ay qarariyaan inaan loo oggolayn. Marka haweenaydu waxay tamkiinkaas ay ismakanisay ninkaas ay ugu dembaabaysaa siduu asaguba ugu dembaabay wey, waana lagu wada yeelanayaa kafaaradii labadoodaba. Marka waxaa ka ratimaysa ifsaadu soom, maalintaasoo soomkii ka buro, iyadoo maalinta qadaheeda lagu leeyahay, isagoo qofkii dembaabay iyo isagoo kafaaro lagu yeeshay. Afar shay ayaa ka ratimaysa arrinkaas. Marka aadaa looga fogaadaa Ramadaankii, weliba hadda waa noo soo dhow yahay, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, si aada yaa arrintaas looga fogaadaa. Maxaa yeelay qofku wuxuu ku dhacayaa culays aad u weyn ayuu ku dhacayaa maalin Ramadaan oo bishaas khayraadka badan ah oo nafaxaadka iyo raxmadda Ilaahay ay shubmayso. Haddaad dembi gashid, khasaaraad ku dhacdo, khasaaraad ku dhacda. Haddii lagugu yeesho kafaaro ma sahlanoo laynka ugu fududay waa idcaamka. Markaad inta kale weysid, inta kale adoon weynna lagu oggolaan maayo oo dhib badanaad kafaaradii ka maraysaa, dembi waad gelaysaa, khayrkii waa ku dhaafayaa, wahaakada. Marka culeysyadaasoo dhan waxaa kuu keenaya sabar la'aanta kuu keenaysa iyo inaadan dadaalin. Waa laga fogaadaa dumarka wakhtigaasoo kale. Haddaad weliba isku og tahay inaadan isxakamay karin, dadku isku karti maahane, dadaal dheeraadaha la rabaa inaad samaysid si aadan musiibadaas ugu dhicin. Ninka saxaabigaah naftiisii wuxuu ka cabiray inay halaagsatay. Halagtu buu yidhi, yaa Rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa, waa halaagsaday. Maxaa yeele intaasoo khasaaraha ku imaanaysa oo culays weyn ah. Xadiidka waxaa kaloo laga qaatay Ramadaanka, waxaan leeyahay soomka marka la soomayo labada bilood ah in la israacraaciyo. Maxaa yeelay xadiidka lafdigiisii haddaad dib ugu laabatid, wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: Fahal tastadiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soontid, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni, oo israacsan oo xiriirta? Marka qofkii soomaya oo aan addoonu xoreeyo helaynin, labada bilood inuu israaciyo waa lagama maarmaan, lagama maarmaan weeye. Waxaa kaloo ugu dambeeya oo xukumka xadiidka laga qaatay uu yahay annahu laa madkhala ligayri hadihi alkhisaali fi hadihi alkafaara. Kafaaradan saddexdaas nooc waxaan ahayn inaan lagu bixi karinin. Qaybta ugu dambeysa xadiidka macaanida laga qaatay yay arrintaasi ka mid tahay, horena waan u baraarujinnay. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun kuwa fafadhiya aan nahay cinda Nebiyi, nabiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaas jaa'ahu waxaa nabiga u yimid rajulu nin. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, halagtu, waan halaagsaday. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi ninkii: waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imra'atii, haweenaydaydii korkeeda, yacnii xaaskaygii ayaan jimaacay wey. Walxaal ana anuguna saa'imun aan soomanahay. Riwaayo tacbiirkaasay cabirtay. Wa fii riwaayatin, wa warada fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: asabtu, waxaan asiibay, ahlii, ahalkaygii, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ayaan xaaskaygii asiibay. Ahalka xaaskiyaa loola jeedaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qoor? Min baabi tacbiiri iljuzi wa iraadati alkulli weeye. Addoon aad xoraysid ma helaysaa, raqabadaasoo tuctiquhaa, aada xoraynaysid? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahal tastadiicu, ma awooda, an tasuuma, inaad soontid, shahrayni, 2 bilood, labadaas bilood oo mutataabicayni xiriirta? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahal tajidu, ma helaysaa, idcaama 60, 60 la quudintood? Masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi bacda xadfi faacilihi weeye. Idcaamu 60, 60 la quudin, idcaamuka 60 miskiinan, quudintaada aad quudisid 60 miskiin. Miskiinku waa tamyiiz. Idcaamu 60, fahal tajidu, ma helaysaa, idcaama 60, 60 la quudintood, miskiinan, min miskiinin oo miskiin? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa, maya.
Qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi dhe saxaabigii Abu Hurayra weeye xadiidka wariyey: famakatha nabiyu, nabigu wuu nagaaday, sala allahu calayhi wasalama. Fa baynamaa waqti naxnu anagu calaa daalika, arrinkaa korkiisa aan ku sugannahay, oo ninkii weli maaragtay uusan qancin oo saddexdii arrimoodba uu ka cudur daartay, utiya waxaa loo keenay annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama bicaraqin, dembiila loo keenay, caraqaasu fiiha isaga dhexdiisa tamrun timiri tahay. Walcaraqu, raawigaa fasiraya, walcaraqu caraquna almiktalu weey, waa dembiisha. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markii loo keenay dembiishaas timirta ah: ayna xaggee bow asaa'ilu, kii wax weydiinaya ahaaday? Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ana, aniga weey, ama ana anugu xaadirun, mid joogaan ahay, waan joogaa rasuulka Ilaahayow. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: khud qaado, haadaa ahay caraqaan qaado, dembiishan timirtu ku jirto, fatasadaq, sadaqayso, bihi caraqii. Faqaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: calaa afqara atasadaqu, ma waxaan ku sadaqaysanayaa bihi caraqii calaa afqara, midka faqri badan, minii aniga xaggayga, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayhaa, magaalada Madiina, laabatayhaa damiirkaas waxaa loo celinaya magaalada ay joogeen oo magaalada Madiina ah, maa bayna laabatayhaa, magaalada Madiino labadeeda buurood dhexdooda inuusan ahayn ahlu beytin, ahlu beyt isimkii marfuuc ahayoo dambe wakaasa ahlu beytin dada yuriidu laabataynka wuxuu ula jeedaa alxaratayn. Xarada waxaa la yidhaahdaa dhulka shiila madowda ah oo dhagaxda madmadow leh. Ahlu beytin, ahlu beyt ma uusan ahaanin ahlu beytkaasoo afqaru ka faqri badan ahay min ahli beyti, ahlu beytkayga xaggiisa. Halkaas afqara miyuu idin dhigaa, ma idin kor dhigaa, ma soo godanta? Idinma godo soo maaha. Maa bayna laabatayhaa mausan ahaanin ahlu beytin, xaala kowni ahlu beytku afqara mid ka faqri badan uu yahay min ahli beyti, ahlu beytkayga xaggiisa. Oo idaafadaas uu markaas ku takhsiis, noocu takhsiiska helaya, saasuu saaxiibulxaal ku noqonaya. Fadaxika, markaasuu qoslay rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, xataa intii badad ay daharat, ay ka muuqato, anyaabuhu, micyihiisu, ilaa ilkihiisu muuqdaan ayuu nabigu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaas kadibna wuxuu ku yidhi ninkii: adcimhu, caraqa ku quudi, ahlaka, ahalkaaga, maadaama wax idinka faqrisan aysan jirinin. Alxaratu, xaradu, ardun, dhul weeye, ardadaasoo tarkabuha ay korayso oo ay si saaran tahay xijaaratun, dhagax, dhagaxdaasoo suudun madmadow. Intaasi waa tafsiir sheekhu uu tafsiirka uu raacinayo ereygaas xarada oo hore uu raawiga kale uu u fasiray oo laabataynka uu ku fasiray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.